Sharafta halkan fadhida, xusbiyada mucaaridka ah oo ugu horreeyo musharaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani, xukuumadda Cabdikariin Xinifi halka aan ka arkayo, guddoomiyaashii hay-adaha, xildhibaanada, marti sharafta kale ee dhallinyarta iyo dhaqankaba leh, maayir ku-xigeenka caasimadda, dhammaan dadka ka soo qayb galay waa salaamayaa. Salaanta islaamka aan ku salaamayaa. Runtii dee buuggan iyo qoraaga iyo ubadkiisaba raggii iga horreeyey halkan yaa ka sheekeeyey, taariikhdoodana runtii waxoogaa ka taataabtay. Horta waxay ahayd buuggan oo kale howlkan ka weyn inaynu ku qabanno, kaa labaad inaynu ku qabsanno, waayo markii aan soo gelayaba waxaan arkayay dad fara badan oo dhowr iyo dhowr xoogeeya fara badan oo dabadda lagu joojiyey. Dabadeetana markii aan soo galay aan xagga hore saa u eegay baan arkay xagga hore iyo waxaa soo fadhiya reer Burcay u yar badan yihiinoo waxaan isiri buugga Burcay ka soo raacay ilaa iyagoo burisaabkoodii wata. Dabeetana waxaan siray Barkhad iyo dee raggii maay xildhibaanka yar qoladii reer Hargeysa soo dooratay dabaddaa lagu hayaaye, bal waqti daayacaa soo galan reer Hargeysana soo daayo baan otan leeyahay. Taasi waa iga kaftan. Runtii dee aad iyo aad baan qoraaga buugga baan u bogaadinayaa iyo runtii ninkaa weyn ee taariikhda halgankaa nololeed dee taariikhdiisa gartay inuu wax ka qoro, mahadhooyinkiisii nololeed runtiina inuu bulshada runtii ula wadaago, oo wax Ilaahay loogu farxo. Buugga magaca uu xambaarsan yahay ee labadaa nololeed ee mid miyi iyo mid magaalaba runtii uu koobsanayo, nolosha taariikh nololeedkiisa ku suntan, isagoo waxna qorin sida la sheegayo, waxna akhriyin Cabdilaahi Cawad, haddana hindistiisu uu keenay inuu taariikhdiisa iyo dadkiisa runtii uu wax ugu tago. Waa fariin dhalinyarteena reer Somaliland ee wax gartay, ee wax bartay, ee jaamacadaha ku jira, ee runtii haddana aan ku hamiyeyn dadkooda inay wax uga tagaan, taariikh uga tagaan. Runtii waa tusaale fiican iyo fariin fiican oo buuggani runtii uu dirayo. Xikmadda kale ee iyadana ku jirtaa waxa weeyaan ubadka uu dhalay oo runtii dee taariikhda aabbahood iyo legasiga aabbahood ee gartay inay bulshada ay la wadaagaan, runtii ugana soo bandhigaan mujtamacana taariikhdii iyo halgankii nololada aabbaheed la soo maray bulshada ay la wadaagaan, iyaduna tusaale fiican ayaa ay runtii u tahay. Waxay tusaale u tahay dadka nolosha mutadawarka ama horumarka ka sameeyey, ama mid dhaqameed ha noqoto, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid siyaasadeed ha noqotee, ee intay iyagoo halgan iyo nolol runtii soo maray dee Ilaahay toodii ka dhigay oo aan runtii hadafkii ay lahaayeen aan suurto gelinin, in ay iyaguna runtii taasay waxay tusaale u noqonaysaa in waalidku iyo ubadku, waalidku inay ubadkooda tarbiyaddooda iyo koritaankooda iyo siday ku soo ababiyaan runtii ay runtii taariikhdiisa iyo halgankiisa iyo noloshiisa runtii inaan la ilaabi doonin. Markaa runtii ubadkaa Cabdilaahi Cawad si gaara baan u hambalyaynayaa, waanan bogaadinayaa. Fariinta ay dirayaana dadka madaxda ay la hadlayso, waxaan jecelahay in ubadkooda inay iyaguna sidaasoo leeg korinta iyo tarbiyadda taariikh fiican ay ubadkooda uga tagaan, oo sida carruurtaasoo kale loo koriyo, si ay iyagana beri jiilka dambe ay wax ugu qoraan, ay wax ugu reebaan. Intaa marka laga yimaado, buugga ka wasaarad warfaafin ahaan mar kasta waanu ka soo qayb gallaa, hadday noqoto qalinleyda bahda qoraalka, kuwa wax akhrista iyo kuwa wax qoraba. Xaflad kasta oo Somaliland lagu bandhigo waxaan ugu nimaadnaa inaanu dhiiri gelinno, annagoo ka socna wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Dhiirigelinta iyadaasi waxay u tahay inaanu dhallinyarteennu iyo bulshadeennu iyo mujtamaceennu runtii aanay niyad jabin, ee qoraalkooda iyo qalinkooda iyo hibada Ilaahay u dhaliyo ay bulshada ay la wadaagi karaan, oo si fudud qofka wax qoray ee soo tabcay ee dadaalka sameeyey in marka uu tacabkii ma habeenka u dambeeya in calalaqala waad mahadsanta lagu yidhaahdo, bugaagtana laga iibsado, runtii dadkuna aanu ku wacyigelino inay bugaagta akhristaan. Intaasaanu inta badan xafladaha aanu u nimaadnaa oo aanu kala soo qayb galnaa oo aanu ku weynaynaa. Waxaanu kaloonu dhiiri gelinnaa in wax la qoro uun oo bugaag la soo saaro uun ma dhiirigelinee, in wax la akhristo, oo bulshadeennu wax akhriska ayaa ka muhiimsan wax qorista.
Qofka bini-aadankii xaflado badanna waa ka sheegay, wuxuu wax qori karaa markuu wax badan akhristo, bugaag badan dars akhriyo, maskaxdiisa wax badani ku duxaan oo wax badan uu fahmo, ayay wax badanina ka soo maaxan karaan. Markaasuu qofku bugaag iyo cilmigii iyo aqoontii maskaxdiisa ku jirtay uu bulshada la wadaagi karaa. Marka qoraalkuun ma dhiirigeline, wax akhriskaanu priority-ga koobaad runtii aanu siinaa. Dadku markay wax qoraan oo si fiican wax u fahmaana, in iyaguna ay hibadooda bulshada la wadaagaan, ay u soo bandhigaan, si kuwa kale ee runtii wax badan aan iyaguna akhriyini inay waxa aad qorto bulshada ay uga faa'iideeyaan. Marka aad iyo aad baa bulshada reer Somaliland iyo mujtamaciina kaleba aanu ku cid kastoo wax akhrida iyo cid kastoo wax qortaba aanu bogaadinaynaa, waananu mahad celinaynaa. Hadday noqoto Qalinmaan iyo hadday noqoto kuwa kaleba ee bugaagta kalo qoraba, waanu hambalyaynaynaa. Kolley halkan bugaag baa laga qaatay, dee dowladdii hoosaa baqatay, maxaad u malayn wasaaraddii warfaafintana? Dowladdii hoose mar hadduu maayir ku-xigeenkii 17-kii xildhibaan ku meeraystay, dee waxaan isleeyahay wax badan buu qaadan doonaa. Cashuurtana si fiican bay dadka u ururiyaan iminka, wax badan buu qaadan doonaa. Marka runtii annagu baqan maynee, wasaaradda warfaafin ahaan, maadaama uu fiilka iyagi yahay, 100 buug baanu qaadanaynaa insha Allahu. Bahda Qalinmaanla waanu kala qayb galnaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.